Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaan soo qaadan doonaa qodobo dhowr ah oo ku saabsan wararkii u dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii aynu qodobada wararkeena ugu door karron, waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo caawa isbitaal loola cararay, islamarkaana xaaladiisa caafimaad aad looga dayrinayo. Madaxweynaha ayaa waxa uu maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, waxaana la sheegayaa in xaaladiisa caafimaad ay caawa aad u liidato, islamarkaana uu ku sugan yahay mid ka mid a isbitaalada. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in warar kala duwan ay ka soo baxayaan xaaladiisa caafimaad. Waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale agaasimaha ama madaxa hay-adda NISA oo qorsheynaya in uu magaca ka bedelo hay-addaasi iyo xiisad cusub oo ka dhalatay magac bedelka hay-addaasi. Waxaana la sheegayaa in xiisadda ka dhalatay magaca NISA in la bedelo ay ka dhex taagan tahay madaxda ugu sarsareysa dalka. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa agaasimaha cusub ee madaxtooyada Soomaaliya oo gaaray Baydhaba, iyadoo oo la filayo berri in uu Baydhabo gaaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamkaba. Barnaamijka waxaa qaybigal ah waxaana ugu horreyn soo dhowow. Waxaa saacadihii u dambeysay aad la iskula dhex marayay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu aad u xanuunsan, islamarkaana isbitaal loola caray, xaaladiisa caafimaadna aad looga dayrinayo. Maxay tahay xanuunkaasi, adiga oo si guud noogu dulmaraya?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Elisow. Tan iyo intii doorashada dalka Soomaaliya ay soo idlaatay, waxaa soo baxayay warar la xidhiidha caafimaadka madaxweynaha maamulka Puntland oo gabagabadii doorashadii ka dhacday lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeyey oo ku sugnaa magaalada Nairobi, iyadoo dhanka kalena la filayey in qofka loo malaynayo in ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu noqon doono Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin haatan xaaladiisa caafimaad ayaa aada looga darinaya. Wararka kasoo baxayo ama dadka ku agadhadhow madaxweynaha waxa ay sheegayaan in madaxweynaha xaaladda caafimaad haatan uu ku sugan yahay ay tahay mid khatara, iyadoo la filayo in saacadaha soo socdo haddii uusan kasii darin loo qaadi doono wadanka dibadiisa. Laakiin waxaa la sheegayaa in markii la baadhay la ogaaday in Siciid Cabdulaahi Deni la sumeeyey, islamarkaana lagu sumeeyey laba ama la sumeeyey 2 isbuuc ka hor. Labada isbuuc ka horna waa xilligii doorashada dalka Soomaaliya ay ka dhacaysay. Arrintaasina lama garan karo cidda ka dambaysa sida rasmiga ee u sumaysay madaxweynaha, laakiin xaaladiisa caafimaad aad ayay u liidataa, waxaana ay sheegayaan dadka ku agadhow madaxweynaha inaan la beenaysan karin haddii lasoo sheegay dhimashadiisa, sababtoo ah maalmihii ugu dambeysay waa la qarinayay, laakiin caafimaad ayuu u joogaa dalka Kenya ayay ahayd arrintu, laakiin haatan waa ay ka dartay, waana la qarin waayey natiijada caafimaadkiisa markii la baadha.
Waa tahay. Waxaan ogeyn madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markii doorashada dhacday kadib in si deg deg ah uu ugu soo duulay dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxaana halkaas la sheegayay in uu kulamo uga socdo isaga iyo dadka ugu sarsareeya dalka Kenya. Waxaana la sheegayaa in aysan jirin ilaa iyo hadda wax madaxa uu la kulmay, islamarkaana xanuunkiisa la qarinayay. Haddaba maxay tahay sababta loo sameyn karo ayaad is leedahay Siciid Cabdulaahi Deni?
Markii horta la eego arinta loo malaynayo haatan, ilaan markii wax saan oo kale u dhaco Soomaaliya kama dhici jirin qof la sumeeyo islamarkaana ama madaxweyne ha noqdo ama xeel sare dalka ha ka hayo. Waa markii ugu horreysay oo qof Soomaaliya gudaheeda intii lagu sumeeyo haddana la ogaado in waxa ku jirta ay tahay sun, iyadoo ay jirtay madax badan oo dhintay, laakiin arrintan waa ay ka duwan tahay oo ninkan wuxuu ahaa qofkii saddexaad markii tartanka la fiiriyo, tartankii dhex maray xubnihii ku tartamayey ama u tartamayey xilka dalka ugu sarreeyo. Saameyn weyn ayuuna ku lahaa doorashadii ka dhacay dalka Soomaaliya, iyadoo la filayo in dhinacyadii halkaasi ku tartamayey ay arrintan ka imaan karto. Haddanana Soomaaliya wax wara oo haatan ay kasoo saartay hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ma jirto. Laakiin markii la eego guud ahaan nidaamka hadda siduu wax yahay, waa arrin aad u adag oo fajac ku noqotay ummaddii Soomaaliyeed meel walba joogtaba. Waxaana la filayey kulamadii uu la qaadan lahaa madaxda kala duwan ee dalka ugu sarreysa ama dalkani Kenya in ay gebi ahaanba arrintaasi ay baaqatay oo madaxweynaha xanuunkiisa uu ka daray tan iyo intii u imaaday meeshan. Waxaa sidoo kaleeto ku sugan halkan aan dhehe magaalada Nairobi madaxweynaha maamulka Jubbaland oo kulamo ay ku ballansanaayeen aan dhehe asaga iyo madaxweynaha Puntland oo lagu isku xamaliyay inay yihiin labada madaxweyne ama labada maamul goboleed aadka iskugu dhow. Waxayna inta badan ballantoodu ahayd inay ka wada hadlaan ciidda ra'iisul wasaaraha noqonayso. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu asagu u waday in uu noqdo madaxweynaha Puntland, uu noqdo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Laakiin arrintaasiiba waxaa kasoo sokomaray caafimaadka madaxweynaha oo aad looga dayrinayo iyo sidoo kale tuhunno meesha imaaday oo laleeyahay cidda ka dambeysay inay sumayso ama xisbiga Damujadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba ma nabadii nololba. Ilaa iyo xilligan arrintu waa ay socotaa, baaritaan ayayna wadaan xubnaha ku dhadhow madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin khubradii baadhaysay sunta madaxweynaha lagu duray waxa ay sheegeen in 2 isbuuc ka hor lagu soo sumeeyey. Marka iyadana waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, waana markii ugu horreysay taariikhda intaa haatan lasoo wariyey inuu yahay shaqsigii ugu horreeyey Soomaaliyeed oo lagu sumeeyo dalka gudihiisa.
Waa tahay, yaa isleedahay way ka dambeyn kartaa sumeynta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Ma xisbigii ay loolanka adag ka dhexeeyey ee dhowaan laga guuleystayba, mise waa xisbigii lagu tuhmayey inuu ka tirsanaa ee isla ku guuleystay doorashadii dhowaan dhacday?
Horta saad ogeyd ba, Siciid Cabdulaahi Deni mowqif ahaan way ka midaysnaayeen asaga iyo madaxweynaha haatan xilka hayo. Lamana dhihi karo isku xisbi bay ahaayeen oo nin walba xisbigiisi iyo sidoo kaleeto xukun ayuu raadsanaya. Waxaan ogeyn inuu Siciid Cabdulaahi Deni ahaa qofkii labaad geli ee doorashadii wareeggii labaadna wuxuu ahaaba qofkii labaad buu ahaa, wareeggii saddexaadna dee waa wareeggii labaad buu ku haray. Marka waxaad halkaa ka arki kartaa in aan lagu dhihi karin xisbigii Damuljadiid ama Midowga Musharaxiinta uu ka tirsanaabaa dhibaatadan u geystay. Nabadii nolola lama dhihi karo, laakiin waxaa la ogaanayaa un markii baaritaankan haatan la wado lasoo idleeyo xaaladiisa caafimaadna sidii ay ku dambayso, sababtoo hadda waxa loola warwarayay waxa weeye xaaladiisa caafimaad oo ka dartay iyo noloshiisii oo haatan ku jirta khatar. Marka lama qabsan karo, cidna laguma eedeyn karo arrinta haatan ku dhacday madaxweynaha, laakiin markii caafimaadka lagu guuleysto ama lagu guuldareysto ayay noqon doontaa inay baaritaan la sameeyo. Islamarkaana arrintan waa arrin aad u weyn oo shacabka Soomaaliyeed intooda maqlay ay aad yacni uga fajiceen in qof Soomaaliyeed oo haddana muwaadina oo aan ahna madaxweyne maamul in inti maanta la sameeyo dalka gudihiisa weliba lagu sameeyo, dibaddiisa waxun bay ahaan lahayd. Marka arrintaasi ayay aad maanta ummadda oo la warwareysaa.
Waa tahay, wixii kasoo kordha arrintaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe. Waxaa soo baxaya in khilaaf uu ka dhashay magac bedelka uu ku sameynayo taliyaha cusub ee dhowaan u magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud hay'adda NISA oo uu u bixinayo FISA. Marka maxay tahay sababta keentay xilligan in uu magaca ka bedelo Mahad Salaad hay'adda ugu awooda badan dalka Soomaaliya?
Horta sidaad ogtahayba, Mahad Salaad waxaad moodaa in cadho weyn oo uu qabay taliyihii hore ee hay'addan iyo agaasimihii hore inay kalifayso in wax kasta oo hay'addaasi ku saabsan dhammaanba laga ceebtiro, sababtoo waxa uu sheegay inay magacan ceeb badan ay usoo hooyeen taliyaashii hore ee hay'addan soo maamulayay oo uu ka mid yahay taliyihii hore haatan xilka baneeyey Fahad Yaasiin. Marka arrintaasi maadaama ay jirto, waxa ay sheegeen xubnaha ugu sarsareeyo hay'adda NISA iyo dhammaanba dalka ee uu ka mid yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay go'aansadeen inay bedelaan magaca hay'adda, islamarkaana ay u bixiyaan FISA. Laakiin magacani weli lama shaacinin, waxaana ay sheegeen in ay shaacin doonaan saacadaha soo socdo, islamarkaana magaca hay'adda uu saas noqon doono sifo loo baabi'iyo iimihii hore ee hay'addu ay lahayd iyo ceebihii hore oo haatan ay u noqoto hay'ad ceeb kasalin.
Waxaa lasoo sheegayaa in magac bedelkaasi intuu soo baxay uu khilaaf ka taagan yahay taliyaashii hay'addan iyo sirdoonkii dalkaba, waxayna sheegayaan in ay aada uga xun yihiin magac bedelkan, islamarkaana uu diidmo weyn kala kulmay taliyaasha hay'addan Mahad Salaad. Maxay tahay in xilligan ama kusoo beegi karaa in magaca uu ka bedela ayay kula tahay?
Magacan maadaama sida asagu uu sheegayo uu ceebo badan leeyahay oo taliyaashii hore ay usoo jiideen, waxaana Waxa uu sheegay in magacan haddii la bedelo ay wada shaqayn karaan isaga iyo taliyayaashiisan hoose, laakiin gebi ahaanba arrintaasi waa ay ku gacan saydheen, waxayna noqonaysaa in xataa ciidamada xoogga dalka ee haatan magacyada faraha badan wato in ayagana la bedelo oo magacyadooda magacyo kaleeto lagu bedelo, maadaama magacyadani intooda badan ay ka yimaadeen madaxweynihii hore ee haatan xilka baneeyey. Marka waxaad moodaa in dowladdani ay iyadu rabto nidaam ugooniya iyo magacyo ugooniya, laakiin dalku haddii shantii sanaba ciidamadu magacyo gooniya ay yeeshaan, arrintaasi waxaa ka imaan karo firaaq dastuuri ah.
Maxay ka bedeli kartaa qaabka ay hay-addan u shaqeyso in magaca uu ka bedelo Mahad Salaad bay kula tahay?
Arrintan ma u baahno in hay-addan magac laga bedelo, laakiin waxay u baahan tahay in hay-addan shaqadeeda iyo tayadeeda kor loo qaado, sifo ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee argixisada iyo qaraxyada loo dhigayo in laga badbaadiyo ayaa la rabaa, laakiin ma aha in lagu mashquulo magac iyo sidoo kaleeto taliyo hoose iyo waxyaaba saas oo dalku haatan haddii waxyaabaha noocaas lagu mashquulo oo magacyadii la bedelo oo wax la isdaba marmariyo, haddana waxaa imaanayo in yacni shaqadii u taal hay-adda ay gabto, islamarkaana ay ku mashquulsho waxaan ayada aan dan ugu jirin.
Waa tahay, waxaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu beri tago ama uu safarkiisa ugu horeeyey ee dalka uu ku tago maamul goboleedka Koonfur Galbeed, caasimadiisa Baydhabo. Maxay tahay ujeedka uu halkaasi u tegay Xasan Sheekh Maxamuud?
Sidaa og tahayba, madaxweynuhu waxa uu bilaabay in uu yacni bilaabo safarkiisii ugu horreeyay dalka uu ku maray, iyadoo ay sugayso safaro badan oo uu ku kala bixinaya dalka gudihiisa. Waxaana la filayaa in berita gelinka dambe uu gaari doono magaalada Baydhabo, halkaasi oo kulamo gooni gooni ah uu la yeelan doono madaxda dalka ugu sarreyso. Waxaana la filayaa in madaxweynuhu uu yani tashigan uu ku kala fidinayo maamul goboleedyada ay tahay ciddii uu soo dooran lahaa oo uu kala tashanaya iyaga oo ka mid tahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda qaabka u dhisi lahaa iyo nidaamkeedii ayuu tashi halkaasi ugu tegay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaas kusoo koobanaa falanqeynta koobnayd aynu ku eegayna xaaladihii u dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tan iyo intaan warkan kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.